Quruxda badan ah ugu wareejiyo inaa u ilaalisiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa cagaarin
Koox ka socota Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo dhalinyaro u ololeysa ilaalinta deegaanka ayaa iskuulkan u jooga si ay ardayda u baraan ahmiyadda ay leedahay dhir-beerista. Ololahan oo loogu magac daray cagaarinta dugsiyada ayaa maraya iskuulkii shanaad ee laga sameeyo gobolka Banaadir, waxaana ardayda la fahamsiinayaa sababta ay muhiimka u tahay in deegaanka la cagaariyo.
Ololahan Green School Campaign waa ololo lagu wacyigelinayo dadka bulshada, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo lagu dhiirigelinayo in ay geedo lagu abuuro iskuullada iyo meelaha ay dadka ay ku badan yihiin. Dhalinta iyo dadka ardayda meeshaan joogto aan ku wacyigelinayna ama ku dhiirigelinayna inay geedahooda, geedaha loo keenay ay beertaan oo ilaashadaan, si ay ugu qayb qaadato geedahaasi isbeddelka cimilada iyo kobaca magaalada.
Soo dhawaada. Geedkan waxaa la yidhahdaa naarijiin ama qumbe, coconut Englishna. Faa'iida uu leeyahay waxaa weeye oil baa laga helaa mirtiisa, saliid. Markii la shiido, ma taqaannaa, dhexdiisa lafta hilibka cad la shiido, waxaa lagu daraa sambuusaha, lagu darsadaa raashinka, suugada lagu daraa, wuu carfinayaa. Marka fitamiinna uu leeyahay, biyihiisana waa fiican yihiinoo ma taqaannaa waa biyo saafiya wey, waa la duraya biya banaanada. Waad ku aragteen risiifka, macnaha laamiga in lala fadhiyo la jarjara, soo ma arkin? Asagoo carduna wey. Markaas markuu karo waxa wey waa la shiidayaa.
Mahadsantihiin geedaha noo keenteen wasaaradda waxbarashada. Annaka iskuulkeenna waxaan isku dayi doonaa oo waxaa isku taxaluuji doonaa inaan ilaalino.
Waa mahadsan tahay. Siduu iskuulkeena u quruxsan yahay, dhegeysa, siduu iskuulkeena u quruxsan yahay, biliciisa u fiican tahay, ardaydiisana u fiican yihiin xagga dishibliin dhinaca kale, geedihiina ha u noqdaan sidaas.
Maadaama aa barta sida geedaha loo beero, maanta laga bilaabo waxaan beeri doonaa geedis fara badan.
Dhallinyaradan ama jiilkan soo koraya in la baro sida dhirta loo beero iyo muhiimadda uu geedku laftirkiisa uu u leeyahay noloshooda waxa ay beddeli kartaa wax weyn, waxaana ay deegaankeenna ka dhigi kartaa mid cagaaran. Haddii dhallinyarada hadda soo koraysa la baro sida geedaha loo beero, waxaa dhici karta in si iskooda ay isku xilqaamaan mustaqbalka dhow ayna beeraan geedo fara badan oo kale. Waana waxaa la rajaynaya in ololahan cagaarinta dugsiyadu uu soo kordhiyo.
Geedaha muhiim noo yihiin, aan ilaashano.